Magaalada Xudur waxaa aada looga dareemayaa dabaaldega munaasabada ciidda Carafo oo maalintii koowaad maanta bilaabatay. Goobo kala duwan ayaa lagu oogay salaada ciidda, waxaana sabab u ah kororka tirada dadka iyo magaalada oo sii ballaaranayso. Hase yeeshee, garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi ayaa salaada ay ku tukadeen boqolaal shacbi iyo mas-uuliyiinta deegaanka isugu jirta. Marka laga soo dareeray goobaha lagu oogay salaada, culimada ayaa bulshada ku booriyey in maanta camal la sameeyo, sadaqada gowraca xoolaha ugu fadli badan tahay, masaakiintana laga farxiyo. Intaa kadib waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta oo hambalyada ciidda Carafo la wadaagay ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo oo markii ugu horeysa tahay aan ku iido magaalada Xudur, gobolka Bakool. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan farxaddana la wadaago. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Eed iyo eedaan ka faraxsan safaydhadhinka iidaha ee magaalada Xudur ee runta gobolka Bakool. Dhammaan waliba salaamay bulshooyinka ka sugan magaalada Xudur ee runta gobolka Bakool. Mayleerays warbaahinta qaranka SNTV salaamay Maxamed Gooni.
Ummadda muslimiinta meediya roogaan ya salaamay, ciid mubaaraga laha sebo walaalogay oo dibidoo jaraan dalka roogaan wadan meediya roogaan salaamay, 114-ka salaamay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed naftiis salaamahay, Lafta Gare naftiis salaamahay.
Walay inka baaqay inay qalbigana nisfaro, inay lismarxabay, inay liscafiyo, inay meel raayso meelo dalxiisada lambaha, inay dadka muslimiinta iska dhawaadaan.
Wali ciidanku cosdaana ini nabadgelyada toonkan ciidin iidiyana nabadlaayni deerti reer Xudurna farxad iyo bashbash iyo barwaaqan diga nooladan yaa macnaha taasa jeeda.
Alo maga Abdurrahman idmo nolol reer Xudura Xudur safaylanka iidi nabadgelyo iidi, alxamdulillah, alshukru lillah, toosa Ilaahay antukuni salaadayn anti musliman Ilaahay nabadgelyo inti iidin Ilaahay iidin iidin nabadgelyo.
Magaalada Xudur yaa mayleedahay isku go'ayn, maasha Allah, waa isku damaashaadahay. Insha Allah sanadkan sanadkay eedaha Ilaahay na deersi.
Kan kale muslimiinta macnaha maanta ku faraane inay iscaawiyaan 40 maalmood oo ciide, dadka masaakiinta landhibriyo walasi la caawiyo lambaahanyi oo sadaqada lalabaha.
Muslimiintana maylana ciid wanaagsan, reer Xudurna maylana ciid wanaagsan. Ciidan ciidiya Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash barwaaqo iyo deersi. May kale muslimiintan ka baadana inti may leeraayus ciidan maniis gargaara, may sadaqada la badiy.
Runtii iyadani hambalyeena dhammaan muslimiinta meel kasi rogan hambalyeena, khaasatan Koonfur Galbeed aan hambalyeena, khaasatan gobolka Bakool aan hambalyeena. Wayba lanaa dhammaantin iidin iidiye isnoo nabadqabo barwaaqe Ilaahayna geesiya lana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.